الحمد لله وصلاته وسلامه على نبيه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أحبتي في الله، khudbadan waxay ku saabsanayd xadiid ka mid ah axaadiidta rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam. Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa rasuulka maalin maalmaha ka mida u yimid calayhi salaatu wasalaam. Arrin buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: Rasuul Allah, waxaad islaamka dhexdiisa ii tidhaahdaa ood igu hanuunisaa ood ii sheegtaa arrin cid adiga kaa dambaysa aanan dib ugu baahanin inaan weydiiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba eray oo kooban ayuu ku yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Qul aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, fastaqim, toosnowna. Fadu waa tacqiib. Fastaqim, markii iimaanka lagaa helaba isla markaaba istiqaamaduna waa inay ku xigto. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta kookooban, alfaadda iyo erayadoodu ay kooban tahay, oo rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin xambaarsan macno weyn. Waad aragtaayo, waa laba erayoo qof walba uu xifdin karo. Qul aamantu billaah fastaqim, hal nafas buu qofku ku aqrin karaa. Qul aamantu billaah fastaqim, mara waaxida wa yaxfad. Laakiin labadaa eray islaamkii oo dhan baa ku dhex jira. Waana fasaaxada iyo aftahanimada rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, erayo koo koobanoo wax weyn xambaarsan. Waxaynu arkaynaa saxaabadu siday ugu dadaalahayaan inay rasuulka weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam wixii anfacahaya adduunkooda iyo aakhiradooda. Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axada bacdak. Saasaa qof walboo muslima looga baahan yahay inuu mar walba ku dadaalo inuu weydiiyo cidda cilmiga u saaxiibka ah wixii anfacahaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa, wixii aan anfacayninna uu iska daayo inuu ku mashquulo. Waxaa kaloo aynu arkaynaa saxaabigu radia allaahu canhu marjiciyada ugu weyniya meesha loogu noqonahayo diinta iyo su'aalaha inuu ka dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, liannahu almuballiqu can illaah wa saaxibu shariicati algharaa. Nacam, laa as'alu canhu axada bacdak. Mar hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu arrin sheego, cid ka daba hadashaa oo tacaqubtaa oo hadal iyo weedhay uga furan tahay ma ay jirto. Saasuu Sheekh hebel yidhi iyo saasaa la yidhi iyo madhabbaa saa qabi iyo waxaa weeyaan ma jirto. Mar hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadal yidhaahdo, almarjaciyatu aluulaa isagaa iskale rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa hada waadix min tasarufaati asaxaaba wa saniicihim. Laa as'alu canhu axada bacdak. Rasuulkaas saa yidhi haddii lagu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam, cala alra'si waalcayn waa inaad tidhaahdo. Waqfada labaad aynu xadiidka dul istaagayna waxa weeyaan jumlada ugu horaysa oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Waxaa ku idil diintoo idil, iimaankiiyo islaamkiiba. Iimaanka haddii keligii la sheego, islaamkuna waa ku guda jiraa. Islaamka haddii keligii la sheegana, iimaanku waa ku guda jiraa. Qul aamantu billaah, iimaanka isaga ah ayuu rasuulku ka dhigay calayhi salaatu wasalaam shayga koowaad ee uu ku hanuuninahayo inuu qabsado saxaabigan. Maxaa yeelay iimaanka isaga unbuu qofku ku badbaadi adduun iyo aakharo. Gaalka aan iimaan lahayn adduunna ma badbaadahayo, aakharana ma badbaadahayo, naar buu ku dambayn inuu ku waaro. Qur-aankuna min awalihi ilaa aakhirihi arrintaasuu qaadaa dhigaa. Ciddii iimaan laga helayna inay badbaadi oy meel fiican ku dambaynayso, ciddii gaalowday iimaan laga waayeyna inay meel xun ku dambaynayso iyo naar iyo cadho Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah naga badbaadiyey. Qur-aanku middaasuu ka buuxaa, marar badanuu ka sheekeeyaa. Suuradda suuradaha ugu yar ka mida, suurat alcasri, Alla subxaanahu wa tacaala waa isaga leh: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Alla waa dhaartay.
Zamanka iyo wakhtiguu ku dhaartay, xilliga casarkuu ku dhaartay, salaadda casar buu ku dhaartay, intuba waa la yidhi, ismana diidahayaan. Ina alinsaana lafii khusrin. Alinsaan asha ku jirta waa istiqraaqiyo, insaanoo idil noocuu dooniba ha ahaatee khasaaruu ku sugan yahay buuhi Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa dadkan laga soo reebay mooyeen. Dadkan la soo reebayna hebel hebel iyo ree hebel laguma soo reebine, tilmaamay wataan. Tilmaamahaasi cid walboo laga helo way gelaysaa. Sifatu luulaa ama tilmaanta koowaadi waxa weeye aliimaan. Hadduusan iimaan jirin khasaare kama badbaadahaya insaanku. Akbaru khasaaratin taxsulu lilinsaanna waxa weeye inuu cadho rabbi ay ku dhacdo, aakharana naar uu ku dambeeyo weeyaan. Laa khasaarata bacdaha, khasaare ka weyn ma ay jirto. Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga leh qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen. Maxay u liibaaneen? Lianna sifata aliimaani wujidat fiihim, sifatu liimaan baa laga hayaa. Sifaadkan kalena waa yeesheen, sifaadkan kale waxay imaanahayaan bacda aliimaan. Wamaa huwa alfalaax? Guushu maxay tahay? Waa inuu naar ka badbaado qof, cadhada rabbi ka badbaado, janno ku guulaysto, rido rabbi ku guulaysto weeye subxaanahu wa tacaala. Waqfada afraad, isdul istaagga afraadi waxa weeyaan jumlada labaad oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: fastaqim, toosnow. Alistiqaama, toosnaan. Toosnaantu waxa weeye qofku inuu ku toosnaado iimaankaa iyo islaamka la soo sheegay, daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo wax walbo Ilaahay uu faray inuu ku toosnaado uusan ka tegin. Sidoo kale wax walboo Ilaahay u diiday, rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam, sharcigu u diiday, inuu iska ilaaliyo, ka fogaado, tarku lmanhiyaat. Acmaasha wan wanaagsanee uu ku toosnaanahayo, mid daahiroo muuqata ha noqoto, mid baatina ha noqoto oo qalbiga ahoo iimaankiiya wixii la halmaaliya Alla kacabsigii ah, dhammaan waa inuu ku toosnaado. Culimmadu markay qeexayeen alistiqaama waxay yidhaahdeen waa suluuku ariiqi almustaqiim, waddada toosan in la qaado weeyaan, iyadoonan midig iyo bidix toona looga leexanayn. Arrintaana waxay keenaysaa bay yidhaahdeen wax allaala wuxuu Alla faray inuu qofku la yimaado, wax allaala wuxuu qofku Alla subxaanahu wa tacaala uu u diidayna inuu ka tago. Wama diinu ilaa dalik, diintuna waaba intaas. Wax allaala wuxuu Alla ku faray inaad la timaado, wuxuu Alla kuu diiday sharcigu kuu diidayna inaad ka fogaato. Alistiqaama, istiqaamadaas iyo toosnaanta saxaabiga uu faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka marar badan ka sheekeeyey, sha'nigeedu waa weyn yahay, waxbaa laga ratibay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laftirkiisaa la faray. Alle subxaanahu wa tacaala waa isaga ku leh fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii laguu faray Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Waman taaba macak, man taaba macaka min almacaasi waashirki, cidda ka toobad keentoo soo islaantay oo muslimiinta kula socota, ayaguna ha toosaan, toosnaada. Alle subxaanahu wa tacaala dadka istiqaamada laga helay wax badan buu u ballanqaaday, inay malaa'ig ku soo degi u bishaaraynaysa, cabsi inaysan dushooda ahaanaynin. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ha cabsanina hana murgina ayay ku leedahay malaa'igtu. Xaalaad adag markay marahayaan, markay geeriyoonahayaan, markay qabriga galaan, markii laysa soo saarahayo, oo xaalaadka ugu adagoo qofku uu maro ah ayaa la dejinahayaa, malaa'ig baa dejinaysa. Uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Haddana waa loo hambalyayni, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydin yaboohay, jannadii laydin yaboohi jiray ku bishaaraysta. Wax ka weyn miyaa jira? Laa wallah. Marar badan buu Qur-aanku sidaa uga sheekeeyey istiqaamada. Istiqaamadu hamaraat bay leedahay iyo waxyaalo laga ratibay, sida haddaynu sheegnayba. Waxaa ka mida malaa'igta ku soo duldegaysa in la dejiyo, malaa'igtu dejinayso oy leedahay ha cabsanina, in loo bishaaraynahayo janno loogu bishaaraynahayo.
Waxaa kaloo jira istiqaamada iyada ah waxyaalo qofka ku caawinahaya inuu taxqiijiyo oo waxa weeyaan uu toosnaantii dhabtaydu la yimaado, waxyaalo ku garab istaagahayaa jira. Waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado alikhlaas fi alcilmi waalcamal, diintan iyo taacadan uu samaynahayo waxaanoo idil inuu Ilaahay keligii oola jeedo oo niyada uu iska saxo. Waxaa ka mid ah qofku inuu mar walba ku dadaalo kitaabka Qur-aanka akhrintiisa, tadabburi inuu tadabburo oo waxa weeyaan uu u fiirsado Qur-aanku wuxuu ka hadlahay. Arrintaana ma suurtoobayso inuu macnihiisa barta mooyeen oo tafsiirkiisa uu yaqaan. Dadka waxaa lagu kari laayahay Qur'aanka way sahlan tahay inay lafdigiisa bartaan, laakiin Qur-aanka macnihiisa barta. Marar badanna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey Qur-aanka inuu soo dejiyey in la tadabburo la dhuuxo. Qofkuna mana dhuuxi karo mana tadabburi karo hadduu maanta o dhan aqrinahayo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, hadduusan waxbaba ka garanayninba. Qur-aanku intaa aduu kula hadlahayaa, qofkii marka uu la hadlahaya haddaad adiga tahay, Qur-aanku wuxuu kugula hadlahaya uu kuu sheegaya waa inaad garanayso. Haddaad Qur-aanka iska aqrinayso uu kula hadlahayo, warna aadan ka haynin wuxuu kuu sheegahayo, wuxuu kaa reebahayey, wuxuu ku farahaya toona, waa musiibo iyo ayaan darro weeyaan in la tadabburo. Maxaa yeelay Qur-aankaas qofku markuu tadabburo, Qur-aankaasaa qofka islaaxinahaya, Qur-aankaasaa qofka hagaajinahaya, isaga ayaa toosinahaya. Alla subxaanahu wa tacaala waa isaga leh in huwa ilaa dikru lilcaalamiin liman shaaa minkum an yastaqiim, cidda doonta inay toosnaato. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani dadka wuxuu ku hanuuniyaa midda xaalad walba midda ugu toosan buu ku hanuuniyaa, lilatii hiya aqwam. Qur-aankaasi marka qofku inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid a inuu qofku ku dadaalo suxbada wanaagsan, dad wanaagsan iyo cid wanaagsan oo saalixiina oo Ilaahay u dhow oo Alle subxaanahu wa tacaala xasuusisa. Waa inuu qofku mar walba isku dayo inuu la saaxiibo, kana fogaado inta xun. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muuminiintii la socday markii la faray istiqaamada, waxaa la raaciyey in loo diiday inay u iishaan oo macooda ahaadaan dadka xunxun, asxaabu almacsiya waaldulm waashirk, inay ka fogaadaan. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Ila aladiina dalamuu waxaa weeyaan awalu shayin oo dulmigu ku imaanaya waxaa weeye fii xaqi illaah, shirkigii, macsiyadii, waxaasoo dhan waa dulmi weeyaan. Luqmaan markuu la hadlahayey wiilkiisii dardaaramadiisi, dardaarankii koowaad wuxuu ihi: yaa bunay laa tushrik billaah. Maxaa yeelay ina ashirka ladulmun cadiim. Waayo dulmigu waxa weeyaan wadcu shayi fii gayri maxallihi. Qofkana cibaadadu Alle iska lahaa buu meel kale la aaday. Waxyaalaha qofka uu kaalmaynahaya fii taxqiiqi alistiqaama waxaa ka mid inuu Ilaahay baryo. Maxaa yeelay hidaayada iyo hanuunka, toosinta iyo fakinta intuba gacanta Rabbi bay ku jirtaa. Marka inuu qofku Ilaahay weydiisto inuu hanuuniyo, saa darteed baa Alle subxaanahu wa tacaala suuraddan suuratu alfaatixa la yidhaahdo ee ragcad walba aynu ku aqrinayno, ma aha salaad walbo hal mara, ragcad walba lagu aqrinahayo, yaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nafarahaya arrintaa inaan Ilahay weydiisano inuu waddada toosan nagu toosiyo. Ihdina asiraata almustaqiim waa duco ragcad walba aad ku ducaysanayso weeyaan. Laga yaabo qofku inuusan baraarugsanayn, inuu iska maqan yahay, inuusan macnahaaba dhuuxaynin, macnahaaba inuusan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Waa arrin weyn weeye. Ihdina asiraata almustaqiim. Allana subxaanahu wa tacaala fi xadiidi Muslim, fi alxadiidi aladii akhrajahu alimaam Muslim min xadiidi Abi Hurayra, markuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu uhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Salaadda lagu wada faatixada aniga iyo addoonkaygaa qaybsannay, addoonkaygu wuxuu weydiistana waa leeyahay buuhi. Istiqaama haddaad weydiisatay fii waxaa weeyaan fi asalaa wa fii kulli rakca wa fii qiraa'ati alfaatixa, alla waa ku aqbalahayaa subxaanahu wa tacaala. صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.